Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogta waan wada salaamay. Sida u dhan tihiin? Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada meel walbaa joogta. Barnaamijka hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala soo dhowaado. Garjanay, soo dhowaata, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Caawa maxaa rabnaa ka hadalno? Hadalkii oo noo socday oo ku saabsanaa beeshan Garjan Gardheere Samaale. Sheekadii ayada ahayd weli kacdoonka asiga ahay aanoo socdo oo la rabay in meel kasta la gaarsiiyo, Garjan oo dhan ogaato, aa hurdana lawada kaco insha Allah. Sidaasaa rajeynaa aa wada taaganaan insha Allah. Aniga iyo inta dhiigga leh oo magaca beeshan jecel oo magaca Garjan rabaa inuu kor u kaco, dadkaasoo dhan u sheegaa in hurdada laga kaco, aayaheena ka tashano. Markasto maxaa u taaganahay midnimada Garjan iyo Garjan kor u kacdo, ina aayana ka tashano insha Allah. Taasaa habeenii maalin u taagan hadduu Alla idmo. Iyo maxaa rabaa dadka oo nacsiinta beeshan lugaha ku dhegan inaan iska fujino oo hore u kacno oo Garjan oo dhan isqabsato, midnimo iyo guul ay gaarto insha Allah. Taas waa hamigeyga. Maxaa rabaa dadka cadowga ku ee beeshaan inaad toosh ku qabano oo Garjan oo dhan aragto cadowga Garjan oo dhan oo beesha cadow ku ah inaad toosh ku qabano oo Garjan oo dhan aragto dadka cadowga beeshan ku ah oo rabaan beeshan hore u kicin ee horumarin oo danaheed qabsanin, dadkaas la dagaaltamayna. Maahane tafraaruq iyo cadaawo cid aan u qabna male. Tafraaruqna beelsha Garjaneed mu rabno. Alcaks, maxaa rabnaa? Garjan oo dhan inuu isku imaado, hal gacan noqoto hadduu Alla idmo, siday ahaa jirta weligeedba. Haddaba dadaa ka shaqeymaane Garjan weligeedba ma arkino dad isjecel oo iswalaashana ahaayeen. Wakhtigan dambe dad baa isku diray oo danahooda gaarka ayaga ah, danahooda khaaska ka fiirsada meeshaan, oo isku dayeen inuu ummaddan jabkeeda ayaga faa'iido u tahay. Dabcan waa xildhibaaniinta iyo nimanka ka hooseeyo. Dabcan waa xildhibaaniinta iyo nimanka ka hooseeya. Marka taasaa rabnaa in insha Allah kahortag ka sameyn insha Allah. Intaa barnaamijka horu gelin, horta hal message u diraa nin la dhahayo way maqlaa, sidaasaa rajeynaya insha Allah inuu maqlana. Nin la dhahayo Maxamed Cabdi Qeyr waa wiilka nabadoonka ama ogaaska Cabdiqeyr dhalay. Maxamedow, waxaa kuu sheegaa Wararka ciyaalnimada wadid, meelaha ku wadwadid, inaad iska dhaaftida kuu roon oo nin weyn camal u dhaqantid. Meeshaan anagana qofna maku dhignin, cid oo cadaawo qaas u qabna ma jirto. Shalay aniga adina waa wada xiriireynin, waa ogtaha maleeyaa, oo wada sheekeysanay. Markaa xiriireynin, wada sheekeysanay, maxaa wada hadalnay? Danti oo Garjan, dan aniga adiga ah gaar ahaan ma ka sheekeysanin. Marka war ciyaaleedka meelaha ku wadwadidoo, dabcan Facebook soo qorqoraysidoo, commentiga kasoo bixinaysidoo, war laga fiican yahay. Aniga ma kuu jawaabin, laakiin hadda chance ma kuu, laakiin hadda kuu jawaaba. Maasha Allah, beesheeda Garjana ma kuu jawaabta, Ilaahay ha dhaafo. Beesheeda Garjan ayagaa kuu jawaabay, dadka sharafta leh iyo qiimada qaayaha leh. Aniga adigana cadaawo qaas ma isku qabno, cadaawona muu qabo adeer Cabdikheer. Waa ugaas, ugaasas Garjan ka tirsan ama nabadoon, nabadoonsha Garjan ka tirsan. Marka waxaa ka hadlaya xaqiiqadan, adiga waa og tahay, Garjanna waa ogyihin, adina waa ogahay. Wax kale meeshaan la duduugaya ma yaalo. Marka inaad tirahdid hadayaasha qaarkiis ku hadlaysa, adiga baasaboor ma ii goynaysid, mogtahay? Garjanaa tahay, soo caddeey, baasaboor ii goy maysidoo ama shahaado dhalashada isii maysid, mogtahay adiga? Dabcan dadka waa kuu jawaabeen, inaa ka waantuuta kuu fiican. Nin weynaa tahay, wuxuu sheegaya inuu qofka weyn wuxuu sheegaya inuu ogaadaa fiican. Meeshaan dagaal xaafadeedna maaha, arrin xaafadeedna maka hadloono, danta beesha Garjana laga hadlooyaa, hal jufana ma haysano. Dabcan Caananuug wuxuu galo, wuxuu gudo waa ogtahay adiga, wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa og tahay, xaqana waa og tahay, wuxuu ayinkan ugu sameyna waa og tahay. Marka inaa oo baatil xaqa indhaha ka qabsatid oo baatilka garab siisid wax laga fiican yaha waay. Ugaaska aabbaana hadduu oo wax arkaynin ina wax u sheegtid waay. Marmaraa loo baahan yahay waalid wiilka inuu waalidka wax u sheego. Marka inaa ka waatootida fiican wararka qaarkiisa. Ninkaas ninkii shala garab istaagteenu ahaay, ninkii walaasha Naciimo ninkii garab istaagta u ahaay Caananuug. Dabcan doorashadiisa hore markuu kursigii koran wuxuu nagu sameeyey waa ogtihiin. Dabcan Garjano dhan waa ka dhergsan tahay oo fiidiyoyaashii iyo Garjanona waa wada aragtay say ugu cabaadaysa walaasha. Dabcan iyo axdaaska dambe wuxuu ku sameeyey Ugaas Cabdikheer. Marka ninkan danihiis loo fiirsadaa, waana og tahay, i weydin. Marka shala markaas dagaalsanadeen waa ka cabaadaysa, maanta markaa heshiistiin waa u sacbinaysiin. Marka Garjan oo dhan ayakii Caananuug leemiya. Dabcan taas inaa ka waantuutada jeclahay walaalkay, hadayaashaadana waa og tahay oo Caanuug ka sheegaysay taas. Marka taas misa ugu tagaa waa jawaab yaro walaalkay. Maxaa jeclaa inaa ka waantootid waxyaalaha qaarkiisana. Ninka ragga ma u fiicno, ninka ragga inuu caqli lahaadaa fiican, maadaama nin weyn yahay. Taas waa midaas. Marka maxaa gelaynaa danaheena? Ma jecla inaan kuu jawaabo, laakiin waa iga badbadisay. Laakiin maasha Allah, walaalahe beesha Garjan raggii damiirkii dhiig lahayna kuu jawaabay. Aniga uu mahad celinaa, aniga kasiraad intaas kuugu daraaba hadalkii hore jawaabta lagu siiyey intaas kuugu daray. Ninaa og tahay asiga aniga hay weydiin. Marka Garjane, Meel walbaa joogtaan iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ahaato. Anaga hadafkeena maxaa waaye? Hadafkeena anaga maxaa waaye? Inaan midnimo samaysano, inaan dadkan xildhibayaashan iyo nimankan odayaasha oo wax fahmi waayeen oo beeshan u afduuban tahay inaan ka furfurno oo Garjanan isku imaado oo wax laslo afartan jufo Garjan waxay isku raacsiin in la qabto. Ma aha inuu hal jufo oo dadku ka horboodo. Sida beelaha wax u qaybsadaan, sida beelaha wax u qaybsadaan aan jecelnahay inaan wax u qaybsano, aayana ka tashano. Inaan midnimo muujino, inaan horkac samaysano, inaan dadkan oo magaciisu caqliga yar oo jeebkooda u shaqaysana iska celino. Taasna maxay ku imaanaysaa? Midnimo. Jabkiina iyo kala yaaciina dadoo jaanis u yahay. Dadkaasne niga degi maayaan ayagoo midnimo samaynin oo xaqiina ka wada hadlin Garjan oo dhan. Taasoo mas-uuliyad oo fuuso qof kasto oo Garjan, oday ahaado walaa dhalinyar ahaado, dumar ahaado walaa rag ahaado, waa mas-uuliyad dadka dhan wada fuusho. Hal cid iyo hal magaciisa jufo ma fuusho iyo hal oday iyo laba oday may. Waxaan waa masiir ummadoo dhan. Aniga halkaa maxaa ugu taaganahay? Masiirka ummaddan, ummadeyda ah inaan ka hadlo. Wallaahi bilaahi, rag badan, maasha Allah, rag badan baa magaciisa markii qadiyadan la furay oo ra'yigooda dhiibteen. Dabcan ninkaas waa dhiban yahay, ninkaas waa dhiban yahoo, laakiin hadalkiiyay rabaan dadka cid u hadlasho iyo cid oo magaciisa wax u sheegto iyo cid oo magaciisa matashay rabaan. Dabcan Garjan dad yarna maaha, dad waa cawaanna maaha, rag wax bartay, dhalinyar wax barata ku jirto, inaha maasha Allah u furan yahay. Marka hadda masiir keena inaan ka tashano nimanka xildhibaaniinta iyo odayaashan afar jeeblayaasha ah oo alla makabaqayaasha in laiska celiyo waayo, xilligeedaa la gaaray. Marka aniga hadalkayga maxaa rabaa Garjano inaan gaarsiiyo meel walbay joogaan, gudaha ama dibadda, qaasan dadka gudaha ku jiro, ina aayihiina ka tashatiin. Waqtigiina waa isgurooyaa, aamusnaantiina kala yaaciina daday maxay u tahay jaanis. Yaynagu dhicin yoom mathalkii oo Carabta dhahay: dubixtu yowma dubixa athawra alabyad walaa ukiltu yowma ukila athawra alabyad. Saddexda dibi, sheekada saddexda dibi yaynagu dhicin. Intay goorgoor tahay awala wax haray iska yare ummaddan awala hore loo kala googooye, ummaddan awala hore loo kala googooyo si oo sahal looga dhigto oo wixii raba laga samaysto, wixii raba in laga samaysto awala loogu talagalay. Maalin walbo xildhibaan kasto ugaaskoo oo iska meelaha yaacayo iska keenaa, warqada uu qoraa, wasalaatu cala annabi. Waa xildhibaan iriddaasoo ka baxay, la arki maayo. 4 sano ka bacdi waa imaana, doorasho rabaa, ugaas kaloo keensana hadduu midkii hore cajibi waayo.
Ugaaskiya maxaa loo bedelaya sida xildhibaankii camal? Yacni markii 4 sano oo xildhibaankii rabo magaciisa doorashada, horta kow inuu ugaas bedelo waay, ama ugaasku isku soo qabsado. Midka hadduu la shaqeeyo, mid kaloo keensanaya, dhib ma jirto, murug buu ku haysaba. Ergadoo rabo markaas isagoo soo aruursanaa, cidday rabta ba ahaato. Sida hadda ninkaan caaninuug sameynayo camal, Soomaali kaloo kusoo darsaday, sida wararka nagu soo gaaraya, xataa maxaa ku jira? Ogaadeenaa ku jirto, baajuunaa ku jirto, dad kalaa ku jiraba. Marka ina sidaas nilaga samaysto ayagaa isku keenteen. Sidaas inaan nilaga samaysto ayagaa isku keenteen. Haddaa hal gacan ahaa laheedeen, xildhibaankiina haddaa la xisaabtami laheedeen, haddii magaciisa odayaashiina oo isku keeni laheedeen, haddii ugaaskiina magaciisa warkiisa dhulka laga qaadi lahay oo ugaaskii qaldana meel la fadhiisan lahay, kii saxsana garab la sii lahaay, intaa ma dhici lahayn. Laakiin mar kasto 4 sano ka bacdiba in nila imaado si raba nilaga yeelo, ayagaa isku keenteen. Taasaa taagan aniga. 4 sano ka bacdiba xildhibaan kasta inuu nii imaado oo ayadoo raba nii qoro oo laga daba akhriyo, anagaa isku keennay. In laga waantoobo waa tan. 30 sanaa laga soo wareegay xilliga dowladda la dhisay federaalka, ilaa haddana wax ee guul ee xildhibayaasheena keeneen ma jirto oo la taaban karo. Yaa dhihi karo 30 sanaa ka soo wareegtay dowladda inta la dhisay? Ama 20 wax la jiro, ilaa hadda xildhibayaasheena wax ee guul ee u keeneen reerkaa ma jirto. Xildhibaan kasta markuu koro, daaqada ilbaabka u xirxirtaa. Afartiisa sano wuxuu cuni karo cunaa, wuxuu dardara karo dardaraa, waa soo naqanaa. 4 sano markay dhamaatay, ugaasoo keensanaa, dhac gasac caana booro ku shubaa, waa ugaas kaaro u gooye, waa ugaaskii Garjan. Marka midaas inaa ka waantoona waay. Maalin walbo inaa magaciisa sida raba nala yeeshto maaha. Khaasatan warkeyga muxuu ku socdaa? Dhalinyarta. Dhalinyarta wax barteen oo waaye araga ah ayagaa loo baahan yahay. Isbeddelka markaasna muxuu ku imaadaa ummadda, ummadayaasha muxuu ku imaadaa? Dhalinyarada ku imaadaa. Dhalinyarada ayagu waa inay dadkan horkacaan, ayagoo dabcan wataan odayaasha. Laakiin waay oday oo magaciisa qalloocan ama oday hal dheg wax looga sheego inuu daba socon. Nuuca magaciisa odayaasha fiican hala garab galo. Ugaas Barrow waa kaasa Muqdisho joogaa, hala garab galo. Nabadoonyaashii oo magaciisa Muqdisho joogo hala garab galo. Ugaasinta joogta Kismaayo dabcan ayagana walaaleena waay. Inta fiican waa ayagana waa la wacaa, waa la garab galaa. Laakiin inta xun in runta loo sheego waay oo la dhaha may, tan dhaxal maan hooyada ay aabbaha kuu dhaafeen, tan maaha magaciisa wax oo adiga saarabtid ka samaynaysid. Waxaan waa amuur beel dhan waay, ummad dhan waa masiirkeeda. Saarabtid aad marka samaysan kartid, waa arrin u taalo afar jufo, arrin afar jufo u taalo waay. Marka middaas inaan ogaano waay sida lagu xalkaas lagu keeni lahayo midnimada Garjanne, geed dheer iyo geed gaaban loo koro waay. Xaqii si loogu soo saari lahaa Garjanne, geed dheer iyo geed gaaban loo koro waay. Cabsi iyo ibni adeer iyo waxaas meel dhig.
Maxaa mustaqbalka maxaa waaye ummaddan iyo mustaqbalka maxaa waaye ilmaheena? Sidaan baasha hadday ku socoto, sidaan hadda oo laga hadda la'yahay hadday ku socoto, sidaan lay ahaanaysaa. Ajyaalka kale imaanaysa sidaan lay ahaanaysaa. Hal jufaa dadka iskaaga tumanayso, walaa hal famila dadka iskaaga tumanayo. Marka nabadoonyaasha inay hurdada ka kacaan, dhalinyarta inay hurdada ka kacaan, dumarka, qof kastoo Garjan ee dhiig leh oo dhiig leh inuu dhaha furo beeshaan sidii oo magaciisa lagu samato bixin lahaay, si laiskugu keeni lahay, inuu garab ka galo waay. Lianna ummaddan waa ummaddeen. Magaca Garjanoo dhan ina kor loo qaadana waajib uu nagu yahay. Dadkaana dhacaayana inaan iska celino waajib waa. Dadkan walaaleyna dhacayo oo magaciisa xildhibaanyaasha noo ah inaan iska celino waajib waay. Inay iska fuulnaadaan kursigan shan magaciisa 10 sano, 20 sano maaha. Isbeddel inuu imaado waay. Cid kas wax uu qabanaysa Garjan in la soo dhaweeyo waayo. Afarta jufane inuu ku wareego waayo. Hal jufo leh iyo laba jufo maku koobno dabcan. Afarta jufo inuu ku wareego waayo. Afartood la arko waa ciddii wax ka qabanaysa. Dabcan isku halle waay. Ciddii rabta ba ahaatee, magaca Garjanba hadduu wato, yani ahaan magaca Garjanba nim hadduu wato oo ciddaa wax uu qabanayo, ahla wa sahla. Caananuug iyo Caadil Sheego, Caadil Sheego, Caananuug, Garjanona intaas miya? Hadda maxaa maqloonaaba magaciisa Caadil Sheego inuu soo rashaxooya sidan mar kale. Yani maxaa waaye, inta ka guur, inta u guur, Garjan saas lama ku jiraysaa. Marka saas ma noqoto. Ummadaa la rabaa meeshan ummad inaan la samata bixiyo, dad oo magaciisa dhumeynaan rabaa in lasoo noqo. Marka in kubad camal banooni lagu dheelo, Caadil Sheego, Caananuug, Caananuug, Caadil Sheego iyo labadood ogaasoo dhinac mar ay wadwadaan maaha Garjan intaas. Xildhibayaashan in la bedelo waayo, habeen iyo maalin u taagana dad cusub inay imaadaan waayo, dad cusub inay imaadaan, isu soo rashaxaan, dadkaas ina jaanas la siiyo, nimankaana la dhaa meel iska fadhiista. Kii yiraan waa soo rashaxa, sidee isku soo rashaxaysaa adiga? Wax maba lagaa arkin. Waa soo rashaxaan haddoo dhaho, horta muku ogol yihin waa Garjan. Horta Garjan muku ogashaa waay, beelaha Garjan muku ogol yihiin? Haddaa lagu ogolaana meelna iska fadhiisato waa hasdaalin. Marka shirki ka dhacay Kismaayo oo Caananuug abaabushtay waa qorshe asiga oo samaystay in laga hortago waayo. Foolxumada ka dhacday Kismaayo Caananuugaa ka dambeeyey. Garjanta markiina waxaa laga rabaa indhaha furaano shirkaas ka hortagaan. Caananuug umuurihiisu iska wataa, Caada Sheego umuurihiisu iska wataa, annagana waa aamusannahoo selanana afkaana la qabtay. Noqon maysa saas. Yani mar walbo Garjanay warka inkuu nagu socdaa. Dhalinyarta waaye aragaasha ilbaxda ah, odayaasha oo Alla ka baqaayo, beeshaan inay samata bixiyaan. War shir weyn ha laiskugu yimaado, shir weyn ha laiskugu yimaado, Garjana ha iskugu imaado, ha laga hadla hadalkan.
Doorashada haddee dhacdane oo nimankan af boob ay sameeyaan, Garjan inay mowqif ka samaysato waaye, inay ka hadasho waaye, ina oo magaciisa doorashadaas ka qaybgelin Garjan. Wixii kasoo soo baxne Garjan ma mathalaan. Xildhibaansha xagga ka soo baxaan Garjan ma mathalaan, meeshay kasoo baxeen lay mathalaan. Taas in hadda la caddeeyo waaye. Warqada u qoran karnaa wasaaradda arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashada. Taas waa mid. Midda kale nisheeg yani alqiyaamino ergada Caananuug ergadiisuu diyaarsanoyaa, ergadiisuu diyaarsanoyaa. Ergada inay ahaato waaye murashaxiinta inay ka madax bannaan yihiin. Ergada inay ahaato ergad oo Garjan oo dhan soo wada dooratay, oo afarta jufo Garjan soo dooratay, maaha erga oo magaciisa la wato. Laanna maxaa sheegaya qaanuunka doorashadaba sidaas sheegaya. Maaha ergo oo magaciisa oo maamul goboleed hoos imaanayaanoo lagu haayo gacan bir ah. Waa erge oo Garjan xor inuu ahaato. Ergada imaanaysa waa erge oo Garjan xor inuu ahaato, laa maamul goboleedaa soo gelayn walaa magaciisa jiniya wadan. Inay ka socoto waana afarta jufo, maa hal jufo. Sidaas anaga xal noo ah. Caananuug, Caadil Sheego, ergayaashii oo magaciisa oo Garjan iyo magaciisa doorashada inay gacanta kala baxaan waay. Sheekaas maxay qusaysaa? Odayaasha, ugaaska Garjan, nabadoonyaasha afarta beel. Waa mid oo magaciisa madax bannaan inuu qabto beesha Garjan ahaato. Haddii rabtiin waa doorasho xaq iyo xalaal ah. Taas ma dhici weyse. Marka doorashadaas beesha Garjan shaqa makula caddeyn inaan soo bixino waayo. Haddaba inaan ka degno ergadaas haddii uu madax bannaan waan Garjan ee maamul weyso, haddaba inaan ka digno dhan anaga doorashadaas shaqa ma ku liinin, mana qusayso Garjan, ma qusayso. Waa doorasho oo boob ah, waaba doorasho boob ah. Nabadoonyaasha inay hadda ka hadlaan waay. Intii la tegin Kismaayo ergada magaciisa shir la sameeyo waay. Shirkaas ma lagu heshiiyey? Ergada ma la samaysta? Ma dhici weysi inay Garjan ka soo saarto bayaan cad ay tiraahdo annaga doorashadaas oo ma qusayso Garjan, dadaa boob ka wataan kursigaas, ninkii korane waa nin oo qeyr sharci ahayn. Waa nin oo Garjanta mathalin oo jeebkiisa iyo afartii asiga wateen ka socdo iyo labada ogaaso asiga samaystay. Taas inaan ka hadalno waayo. Waqtigina waa isguraa. Garjanay, hurdada halaga kaco. Ugaas Barow maxaa ka dalbanaa iyo ragga magaciisa oo Garjan iyo magaciisa dhalinyarta ina si deg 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 lagu sameeyo shir oo jawaab laga bixinayo, oo shirkaasne qodobo inay kasoo baxaan, war murtila inuu kasoo baxo, oo warkaas ummadda Garjan iyo beeshan Garjan horkac u ah. War murtile maaha shirle la qabanayo xataa oo lagu kala tegaayo. Inuu warqad ka soo baxdo waaye, warqadaasna guddiga la gaarsiiyo doorashada, wasaaradda arrimaha gudaha la gaarsiiyo, cid kastoo mas-uulka ah. Haddii dhici weyso shir la wada dhan yahana Garjan oo dhici weysan, Waa inay Garjan ka tashataa, waa inay Garjan ka tashataa. Marka intay goorgoor tahay, ani haddaaba u jeedin magaciisa inuu amal jiro, laakin waay haddii wax laga qaban kara arrintaa laga qabto. Cananuug iyo Caadil Sheegow inay soo noqdaanay rabaan Garjanay. Sheekada aan maqleen, Cananuug iyo Caadil Sheegow hoos hoosay usoo socdaan. Marka in anaga ka waantoono waa oo indhaha furno. Hadhowta qayle wax ma tarayso, cabaad wax ma taraayo. Mar walbana saan lagu tuma maayo, miska aamusnaaneeno. Niman anaga walaalaheen eh inay nagu tuntaan oo xildhibaaniin ah oo anaga aa saarnay oo magaceena ku qaraabanayaan yeeli meeno. Garjan ayada raggeeda xildhibaanayaasha la imaanayso, nimana beri la xisaabtami karto oo beesha wax u qabanayo, kii uu qaban karin iridday dhaafsii karto oo Garjan uu madax bannaan tahay. Maaha nin oo magaciisa maamul goboleed iyo magaciisa ugaas asiga iska watay iyo kusoo koray iyo lacag. Waa inay doorasho xalaal dhacdaa. Ma dhici weyse, halaga istaago, mowqif ha laga qaato, warqad ha laga soo qoro, guddiga doorashada loo gudbiyo, kursigaas iyo magaciisa ha callaqnaado ilaa Garjan aayaad ka tashanaysa iskumaad doonto, ilaa Garjan ee ka tashan doonto aayaheeda iskumaad doonto. Doorasho samee meeno ha dhahan. Markay odayaasha isku imaadaan, ugaashaas isku imaadaan, nabadooyaasha isku imaadaan, kadib ee Garjan murashaxiinta la imaado oo magaciisa ergada u madax bannaan tahay, markaas doorasho la qabto. Intaas mala waaye, doorashada la qaybgelin, kursi ha calaqnaado. Ceebna maaha, ceebna maaha. Kursi ha calaqnaado ilaa doorasho xalaala ka helayso beesha Garjan oo nimankaa tuugada ah oo meel iska saarno. Taasaan ii sheegi lahay. Midda kale, ilmahan oo magaciisa social media korororaayo oo sawiraha Caadil Sheego iyo Cananuug wadwadaan, hadda ka horna u sheegay inay ka waantoonaa uron. Adeer macaan, haddaa qof taageeraysid, qof adig wax kuu qabtay taageer. Haddaa qof taageeraysni, qof ciddaada wax u qabta u taageer. Maaha qof oo magaciisa laguu soo dhiibo sawirkiisa inaad ka soo wareejisid. Meesha ma taalo qalbi jecel iyo qaraam ma yaallo iyo cishq. Dadaa magaciisa damiirkooda kicinaysaa. Marka adiga nimankaa sawirooda meesha ku wadid, adiga naftarkaada weligaana ma arkin, weligaana mala kulmin, familkaada wax mu qaban, adigana wax makuu qaban. Weligaana Caadi Sheego iyo Caaninuug meel ay joogaan ma tegin, meela adiga joogtana makuu imaanin. Faa'iidada ku haysatay marka maxay tahay? Haddana haddaa adiga wax xaqa ka hadli karin, yaa meel fadhiiso. Nabiga muxuu yidhi? Walitiqul khayran aw litasmut. Haddaaba khayr haynin, afkaada qabso, meel iska fadhiiso. Caana nuugo, Caadi Sheego, gurbaan u garaacayso, waxaa gurbaan u garaacaysana ma ogid adiga. Garjanna dhiigeed ma qabtid, leanna dhiig Garjan hadduu kugu jiro, xanuunka ma arkin nimankan ku haayana au qaban lahay. Xanuunka nimankan beesha ku hayso aa dareemi lahayd. Xanuunka beesha Garjan hayso aad dareemi lahayd. Waa ku xumaa, laakiin inaan ii dhaho dhiig Garjan igu jirto. Nin baa una camlaynaysaa wuxuu gala iyo wuxuu gudin oo adiga naftarkaada kuu gadin askaaga nacamlaynaysaa. $100 qaarkooda la siina, ama $50 ama $25 oo Caananuug ama Caadi Sheegoo ka heshay, damiirkaada ha u gadin. Qaarkooda maba la siiyabo oo gurbaanka iska garaacayan, wuxuu u garaacayna ma ogo.
Waa la yidhi, waa iska socda kama naas laa baa sida Carabta, sidii meesha dadka u socdaan u socdaan. Wallaahina ogeen ninkan wuxuu galo iyo beesha Garjan maba ogabo. 4-tii sano ka bacdi magaca Garjan maqlaa, 4 sano ka bacdi oo maqlaa magaca Garjan iyo xildhibaan Garjan. Waaye noo saar, maxaa laguu saaraa? Ninka sacbinays yooyahay, muxuu qabtay? Muxuu beeshaada u qabtay? Daruuri maahan adihadna wax ku qabto. Aniga beesheed ninka wax u qabtay, ana wax ii qabtay. Ninkii Garjan wax u qabto, ana wax ii qabtay. Maahan daruuri ninkaas oo Garjan in gacanta lacag jeebta loogu shubo maaha. Nin xildhibaanyaasha hadday Garjan wax u qabtaan, nin Garjan wax loo qabto, anagana noo qabtay. Ceel haddii la qodo, Garjanna wax loo qabtay. Arday Garjan haddii banaanka u diraa xildhibaanta, Garjana wax loo qabtay. Caafimaad haddii wax loo qabto, haddii kuwa oo magaciisa ciidanka laga qoraayo, ragga Garjan haddii ciidanka laga qoraayo, dhalinyarteeda, Garjana wax loo qabtay. Laakiin intaas ma ka haysano xildhibaanyaasheena. Laa caafimaad, laa waxbarasho, laa magaciise ummaddii oo ku noolayeen durarka ceelal xataa ma loo qodinoo xoolahooda biyo ka siistaan Baar Dheere iyo meesha rabta aado. Marka xildhibaan oo adigaba arkin oo telefishoonkaas taagan 24 saac oo Garja ma filigeed ka sheekeynoo hoolo kale ka hadlo, dana kale ka hadlo, inaad maanta gurbaan u garaacdid wax laga fiican yaha. Marka wiilasha iyo gabdhahan oo social media ku roorayaan, familkooda iyo dadkooda iyo tolkooda inay cishtaan uroon ee meel ka fadhiistaan. Sawirka Caadil Sheego iyo Cananuug maa meelaha ku wadiin, baraha bulshada ku wadiin, waxa ugu wadida ma ogid. Marka tolkiina inay cishtaan roon. Damiir ma lihido. Haddaad damiir leedahay, haddaad damiir leedahay, nin walba iyo gabar kastaba damiir haddaad leedihiin, wallaahi Caadil Sheego iyo Cananuug muu sacbin lahayn. Damiir Garjan haddii nagu jiro lahayd, dhiig Garjan haddaad lahaa lahaydeen, nimankaas muu sacbin lahayn. Lianna magaciisa qul ilxaqa walow calaa nafsika. Wallah xaqa sheeg haddii xataa adiga magaciisa oo adiga tahay oo qaldan, hadduu xaqa ku qabanaya sheegtid waayo oo tiri ana wallahi waa qaldanaya. Walaalka hadduu qaldanaya inaad sheegtid waayo. Jufo ahaan iyo ibna adeer iyo ku qaadin, yay ku qaadin. Meesha maxaa yaala? Masiir ummad, masiir ajyaala yaalo. Masiir maxaa yaala? Inuu Garjanoo dhan midnimada la marsiiyo oo Garjanoo hal gacan laga dhigay. Ninkii samata bixi lahay, dadkii samata bixi lahay la rabaa. Adigana marka dad oo tuug ah iyo nin oo magaciisa af jeebkiisa u shaqaysto, adiga haddaa gurbaan u garaacdid, marka ada Garjamatiid, beenaa isku sheegaysaa. Markaas dadka kala qabsanayso Garjamatid, adaaba Garjan ahayn. Adiga naftirkaada aaba Garjan ahayn. Marka sawiraha nimanka oo magaciisa beeshooda hal maalin wax u qabanin oo meelay Garjan joogto iskugu imaanin oo hal ceel u qodin, hal iskuul u furin, hal arday oo maanta Garjan ah oo magaciisa dibadda loo dira ma jirto oo Caadil Sheego u diray oo Caananuug u diray. Caananuug afkiisa ka qirtaba, videogiis waana aragteen ee soo dejiyey dadka Garjan oo dhan waa aragtay, isagoo afkiisa qaqaranaya inuu nin Garjan u yimid oo magaciisa wiilal u keensado, yidhi wiilashaan iidir dibadda igu idir, oo muxuu yidhi? Anigu kuu diri karo, nin mucaarad ba ahay. Adar haddaa mucaarad tahayna dhib maloo, dowladdu waa u tegi kartaa, waa dalbanaysaa. Tan waa minxad oo beel kasta leedahay, cid laga tuugi maayo, waa ku siinaysaa. Laakiin adiga ma ragtid waayo, dad aa ka gadataa. Wax kasta qayb kastay leedahay Garjan nimankaa waa gataan. Kursi ahaato waa gateen, minxad kasta ahaato magaciisa oo soo gaarta xildhibaan kasta. Maxaa ognahay oo ku jiro baarlamaanka, dastuurka sidoo sheegaya, xildhibaan kasta wuxuu ku leeyahay iyo beeshiisa. Marka Caananuug muxuu nii keenay Garjaney? Caadi Sheegona muxuu nii keenay? Nimanka u sacbinaysay ma xumee, Caadil Sheegow iyo Caananuug maxay nii keeneen? Maxay ummaddan u keeneen Garjan? Nin walba waa iska fadhiyey. Markay dhammaatay doorashadiisu halii codayuu taagaya. Maxay guul ay nii keeneen? Arday may nii direen dibadda nigu dareen? Waa maya. Dhalinyar may ciidanka niigu qoreen? Waa maya. Ceel may nii qodeen oo meel Garjan oo deganta? Waa maya. Maxay nii qabteen marka? Magaciisa midnimada Garjan may ka taliyeen oo number one ah? Midnimada Garjan may ka taliyeen nimankan xildhibaaniinta? Waa maya. Maxay ka taliyeen? Burburka iyo jajabka Garjan ay ka taliyeen. Caadil Sheego iyo Cananuug burburka iyo jajabka Garjan ay ka taliyeen. Waa niman waxay rabaan beeshaa ka samaystaan, waxay rabaan beeshaa waa ka samaystaan. Ugaaskay rabaa keenayaan, ugaaskay rabaa magaciisa wataan. Marka dadkan ayagoo magaciisa sawirahooda wadwadaan oo baraha bulshada ku wadwadaan, qofka u sacbinaysid iyo ninka u sacbinaysid iyo ninka u codaynaysid iyo ninka magaciisa oo sawirihiisa soo dejinaysid yoo yahay. Marka inaa xishootiin oo dhiig isku yeeshiin aniron taasaa nii dhihi lahaa aniga. Waa wiilasha iyo gabdhaha baraha bulshada ku wadwadaan sawiraha Caananuug iyo Caadil Sheego. Ibna adeernimo iyo walaaltinimo yaynay qaadin. Garjanoo dhan waa walaal, Garjanoo dhanna waa walaal. Danta Garjanaana iska keento. Qofkii wax Garjan u qabta, anaga dhan wax noo qabtay. Nimankii Garjan wax u qabtaan, anaga dhan wax noo qabteen. Maaha magaciisa nin oo magaciisa baashan burburiyey oo seetaha u galay oo ninuu soo daynin station la arkin oo mid la dilaya xataa Garjan oo Kismaayo lagu dilay, isbitaalna soo dhex watay, ciidamadii mas-uuliyiinta xagga ka ahaayeenoo dowladda Jubbaland meeshuu asiga naftigiisa kursi ku yaalo, ninkii isbitaal laga soo dhex wiito nin Garjan ah, ninkii wuxuu qaban waaye ninkaas inaa u sacbis maaha. Haddaad damiir leedahay, haddaa dhiig Garjanta kugu jiro ee dadka ka fadhiista meel waa nigu naqaa. Faltaqul khayran oo latasmut, wax khayr sheega ama afkiina qabsadoo waxaa kala ogtiina iska yaroo iska dhaaf. Garjan ayadaa hoosheeda qabsanayso. Marka dadka maraaraha ku kicinina, dad badana nii jiro nii dhibsaday. Marka Garjana haraysa, magaca Garjana haraa ila alabade, Caananuugu magaciisa hari maayo, taasaa nii sheegi lahaa. Marka walaaltinimada asku dayno. Garjan guulsheeda guulno ah, magaca Garjana inuu kor u baxa danaheena ah. Anaga shakhsiyaad shaqadeena maaha. Niman oo magaciisa jeebakooda u shaqaystaan iyo afar oday oo danahooda fiirsanaya anaga maaha. Inaan fiirino waa magaca Garjan, guusha Garjan, midnimada Garjan. Ciddii wax Garjan u qabata, ahla wa sahla, ciddii rabta ahaato. Magaca Garjan ninkii kor u qaadayo, ninkaasaa walaalkeen ah. Middaas inaa fahansanaan waay. Ciddii ninkaa ciddaa wax u qabanayso, anaga dadkaasaa walaalaheena. Garjan ninkii magaca Garjan ugu qoran yahay magaciis wejigiisa, magacii Garjan waa la dhahayo, beeshaan oo dhimanaa ninkii dhaho, ninkaasaa aniga dadkeena ah, kaasaa walaalkeena ah, kaasaa walaalkeen ninkii magaca Garjan u dhimanayo. Laakiin dad oo ognahay anaga xaalkooda soo yahay, marka inaad taageerna maaha, inaad ka waantoodina insha Allah rajeynaa. Beelweynta Garjana waxaa uu sheegaa Ugaas Barow ugu horeeyo shir degdeg si lagu qaban lahaay oo ummaddan la samata bixin lahay halisku dayo insha Allah. Rajaan leenahay insha Allah, rajaan leenahay inaad guulaysatiinaa jeclahay, inaad kor u kacdiinaa jeclahay, inaad midnimadiina iyo magaciisii xaqiina qaadatiinaana jeclahay insha Allah. Dadkaanne waa dhammaanaa insha Allah, taariikhna buug madow ka galayaan insha Allah. Garjan ha guulaysato insha Allah, midnimo iyo guulaa nii rajeynaa hadduu Alla idmo.
Videogana share gale, meel walbana Garjan joogtana hala gaarsiiyo, insha Allah. Intaas arki doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guul Garjan, insha Allah.